Xaqiiqo ah, cadowga aan la dagaalamaynaay waa manaxayaal. Soomaali ma aha, Islaam ma aha, jinsiyaday leeyihiin lama yaqaano, waxay u dagaalamayaan lama yaqaano, waxay u socdaan lama yaqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii la helo cid iska celisa inay yihiin dadka ugu nugul. Waxay aada uga adag yihiin shacabka oo aada u gumaadaan oo ay gubaan oo ay xasuuqaan, oo markaa aadan garanaynin waxay dadkaasi galabsadeen iyo sabab ay u yeelayaan sidaas oo kale. Laakiin shacabku wuu sugayaa, waayo cidda uu ka sugayo gargaar, waayo cidda uu doonayaa inuu culayskaa ka qaado. Waxay la tahay waan garanaynaa, waa ciidanka Soomaaliyeed, maaha ciidan dibadda ka yimid, maaha AMISOM, maaha ciidamo kale. Dhul waxaa xoogayaal ah ku dagaalami kara, dareenkiisa gudan kara, waa dadka u dhashay weeye. Haddaan sugno oon idhaahno bal aan sugno qolaa meelole inooga imanayse, ma dhaqaaqi karna, maxaan yeellaa? Waynu waayeynaa. Waxaan dadkeennu kusii daynaynaa manaxayaal, arxanlaawayaal, danaystayaal, alla cadaabayaal. Aad arkaysaan maanta dadkeenna waxay badeen iyo dalkeenna waxa ay badeen. Haddaan isku tashanno, waxaa idiin muuqanaya shalay wixii ka dhacay Baarsanguuni, waad arkayseen. Waxay shalay dareemeen oo aan xusuusinaynaa, haddii meydadkiinu ay gubteen oo meydadkiinu ay raq noqdeen ood cadaabanteen, waxaad xusuusataan shacabkii Soomaaliyeed ee Soobe iyo meelaha kale aad ku gubayseen, waxaad dhadhansiiseen aad shacabka u geysteen in idinkana laydin dhadhansiinayo, waana guul taariikhi ah. Waxaan is leeyahay shalay fulaynimo waa waxay baabuurtii xataa qaraxa ay ku wateen uga carareen, baabuurkay ugu talagaleen waddada inay ku gooyeen. Waxaan u malaynayaa wiilashu intay galeen iyo xataa gudihiisa fiiriyeena, waxaa loogu talagalay caagaga saaraa gaadhiga dhinacyadiisoo dhan bule, waxaan xabadu karin qaraxuna ka baxaynin bay ka dhigeen. Waxay ugu talagaleen inuu kor iyo hoos u qarxo oo buundada lagu gooyo. Qofku hadduuna fulay ahayn, xaggee buu buundada u goynayaa? Waxaad garan karaysaan inaan laxajeclo iyo sii joogis iyo inay wax maamulaan iyo inay waxayaan midna inayna ku fakarayn. Markaad buundooyinka oo dhan iyo wixii waddanka macnihiisa oo dhan aad burburiso, maxay xukumayaan? Yay haynayaan? Xaggee u joogaan markay macnawiyaadka waddanka o dhan ay burburinayaan? Waxaan is leeyahay waxay ahayd shalay cadaab ku filan. Aadna aan uga mahad celinayo ciidankii afartii habeennimo iyo ilaa intaa dagaalka kula jiray, qaraxyadoodii ay noqotay inay bannaan ku wada qarxiyaan, khasaaraha iyaguna aada u yaraa. Iyagana maanta baktigoodii oo gubtay oo madoobaaday iyo baabuurtii qaraxa ay ka carareen maanta in lagala kulmo. Taa waxaan u farayaa Shabaab ha qaateen fariintaasi. Dad la gubaayo, dad la gubaa buu leeyahay. Shacabka Muqdisho ee maalin walba qaraxa lagu dhex gubayahay, waxaad ogaataan inuu jiro ciidan ka dambeeya walaalahooda oo idinkana idin gubi doono, gacantoodana Ilaahay idinku cadaabi doono. Waan ka tacsiyeynaynaa intay ciidamada daba maraan inay dadka shacabka ah hoteelada ugu fuulaan iyo arrintii ay Nairobi ka geysteen, aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxay la mid tahay kuway Soomaaliya ka geysanayaan oo kale. Waxay raadsadaan waa guri muraayada ah iyo dad shacaba dhexdiisa. Waxay iyagu isku tiriyaani waa shacabka iyo meydka isku tiriya. Waan uga tacsiyeynaynaa dowladda Kenya. Waxa lagu maagaya lagu haystaana waxa weeyaan Soomaalidaad gargaarteen, ciidankiina howlgal ku jira. Waxaan u malaynayaa intaas inay iyaguna geesinimo iyo kasii qaadayaan calooleyg iyo cadowga la dagaalamayaan oo shacabkooda uu garan karo inuuna ahayn mid cid gaara u jeeda, inuu yahay mid dadka shacabkaa iyo masaakiinta la dagaalamaya. Taa waxaan rajaynayaa iyagana in ay ka gudan doonaan, aanan uga tacsiyeynayno.